Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan kusoo dhaweeyay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Guulane Suldaan Rafle Suldaan Guuleed oo soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Soo dhaweynta suldaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose, afhayeenka salaadiinta Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa suldaanka loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka, halkaasoo suldaanku uu warbaahinta kula hadlay. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey ayaa soo dhaweeyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Guulane, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha suldaanka, inta uu joogana odayaasha dhaqanka ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan.
Mahadda Allah iskale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahad kadib, munaasabadan maanta halkan loo fadhiyo waxaan ku soo dhoweyneynaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane Suldaan Rafle Guuleed Hagoog oo ah salaadiinta ummadda Soomaaliyeed, salaadiinta ugu facweyn oo qaali ummadda Soomaaliyeed ku ah, qaybo badan iyo halgan badan iyo shaqooyin badan oo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa noocyihiisa kala duwanaa ka soo qayb qaatay. Munaasabaddan isagaa loogu talagalay inaan maanta ku soo dhoweyno. Marka koowaad waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo dhaqankaagii iyo dowladdaadii, dowlad goboleedka Jubbaland, oo aad ka mid tahay, xogogaal u tahay, muddo badanna adiga iyo kuwo kula faca inay imaadaan aada looga sugahayo. Ku soo dhowow.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Guulane ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee soo dhaweynta u sameeyey.
Waxaan aada idinka mahad celinayaa oo idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aada ii samayseen iyo waktiga dheer aad meesha taagnaydeen. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay idinka jazaasiiyo. Alxamdulilaah rabbi alcaalamiin. Taasu intaa weeye. Mid kale, meeshan anigu waa joogi jiray, ogaasku siduu sheegay, 3-4 sanaan joogay.
Daahir Xuseen Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose, oo sidoo kale qayb ka ahaa soo dhaweynta suldaanka, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan suldaanka.
Waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa annagoo ah maamulka degmada Jubbaland iyo dhaqankii Jubbaland oo midaysan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane Suldaan Rafle, oo dhammaan dadka Soomaaliyeed aynan hadda uga baahnayn in la baro, isaga iyo sadanadiisa midna aynan u baahnayn in la baro, hadday taariikh hogaamineed oo siyaasadeed tahay iyo hadday mid dhaqanba tahay labadaba. Soomaalidu ay aada uga dheragsan tahay qoyskaas iyo kaalinta Soomaali uu kaga jiro. Wax hadda la baranayo ama cid loo sheegayana ayn ahayn. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane Suldaan Rafle, suldaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa hal qaran weeye, wax kala duwan oo kala leexleexsan ma aha. Meel kastoo ay joogtona waa hal dada, waa hal qoomiyada. Marka suldaanku wuxuu suldaan u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, deegaan kasta oo Soomaaliyeedna suldaan buu yahay. In lagu soo dhoweeyo oo aynu ku soo dhoweyno ka dowlad ahaan iyo ka dhaqan ahaanbana xaq buu u leeyahay. Waa qoys soo jireena oo hogaamin siyaasadeed iyo mid dhaqanba leh oo la wada yaqaano. Suldaan, waxaad ku soo dhowaataa si gaar ah Jubbaland baad ugu soo dhowaan, si gaara waxaad ku soo dhowaataa garoonka caalamiga ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo xarunta VIP da ee Jubbaland.
Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Guulane ayaa ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee kasoo shaqeeyay dhisidda qaranka, waxa uuna sidoo kale qayb ka ahaa dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland. Bashire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.